Iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Saylac waxaa ka soconaya diyaar garow ciidan oo heerkiisu aad iyo aada u sarreeyo. Waxaa soo baxay muuqaallo da'yarta Ciise oo safsaf la geliyey, da'yarta Ciise oo dabridka baranaya, da'yarta Ciise oo ku dhawaaqaya inay dagaal mahadha ah la gelayaan maamulka Somaliland, Ciise oo diyaarinaya gubad State of Somalia, Ciise oo u badheedhay inay iska xoreeyaan qarnigan maanta 2026da, inay iska xoreeyaan Somaliland, una gogol xaadhaan dowlad ay leeyihiin oo si toosa u hoos tagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Laascaanood waan dul aandhaho, Saylac waan dul istaagaynaa sida wax looga karkarinayo. Sidoo kale Somaliland way ka baqaysaa dagaalka Saylac. Xaaladda Saylac kuma degdegayso. Horay gacan bay u geysatay, Ciisena albaabka waa ka furi waayey Somaliland. Somaliland waxay damacday inay Ciise tijaabiso. Dagaalkii ay gashay laba gaadhi bay ku lumisay oo tignika ah ayay lumisay. Laba gaadhi oo dhashiika saaran yahay ayay Somaliland lumisay. Dhimashiya dhaawacna way la tagtay. Meesha Ciise laba wiil ay ka dhimatay, dhaawacuna uu yaryahay. Sidoo kale dowladda Jabuuti ciidankeedu waa heegan, ciidankeedu waa diyaar. Waxay diyaar u yihiin inay ka dagaalamaan Salal iyo Awdal, sida xogta lagu ogaado. Somaliland ayaa caalamka u qayla dhaan tagtay oo sheegtay inay dowlad awoodda oo Jabuuti la dhaho ay weerar ku tahay Somaliland, dowladaha aqoonsadayna ay ka codsanayso hub iyo in la garab istaaga inay ka codsanayso. Xiisaddu way cuslaatay, qayladhaan waxay gaadhay caalamka loo diro. Sidoo kale Somaliland gudaheeda muuqaalla waxaa ka soo baxay xoogagii ka dhurda dhurdayn jiray gudaha Soomaaliya oo ka soo hadlay gudaha Somaliland, iyagoo ku hanjabaya inay dagaal qaadayaan, inay u soo guureen dhinaca waqooyi. Iyadana waan dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Saylac baynu tegaynaa, Ciise weynaynu tegaynaa, da'yarta la carbinayaynu dul tegaynaa iyo xaaladda gobolka Salal oo marba marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa. Ciise xaqiiqdii sida dhabtaa hubka ayuu qaatay. Ciise wuxuu isu qaybinayaa hadda jifo jifo. Soo maydaan ogeyn Ciise oo dagaalyahano aan badnayn haysta, Ciise oo le ciidamada ciidan hebel, ciidan Goodir, ciidan Haramacad, ciidan Galgala dhammaan diyaariyey oo doonaya in loo dagaalgalo safsaf, cutub cutub. Ciise waxaa ka go'an baa la yidhi inayna marnana isdhiibin. Ciise waxaa ka go'an baa la yidhi inuuna marnana ka kaftamin dhulkiisa, waana wuxuu caado u leeyahay baa layidhi. Ciise waxay la qila yihiin beel Soomaaliyeed oo ayagoo kale aha inay u dowladayso, beel Soomaaliyeed oo ayagoo kale aha inay dhahdo xaq iyo xuquuq toona ma lahdiin. Ciise waa diiday baa layidhi. Ciise waa diiday. Ciise wuxuu go'aansaday baa la yidhi kulankii ay uu ugaasku hogaaminayey, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, waxaa lagu go'aamiyey in gubad State of Somalia la dhiso, Somalilandna wixii lalaha lagala soo noqdo. Madaxda Ciise ee Somaliland ka tirsan, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ilan wasiir baa Ciise ma walaan malayn. Wasiir bay lahaan jireen, kii gaashaandhigga miyaa, ma garanayo meel uu ku dambeeyey, cidda lagu beddeshay. Laakiin Ciise wuxuu la soo noqonayaa Saaxiibtinimadii uu Somaliland kula jira wuu kala soo laabanaya, wuxuu la soo laabanaya gubada State of Somalia. Muuqaalada naga soo gaadhay gudaha Saylac, dhalinyaro aad u tiro badan oo layman dhaadheer ku jira ayaa la sheegay inay yihiin ciidamada beesha Ciise. Dhalinyaradan waxay isu diyaarinayaan guluf colaadeed oo lagu galayo xeryaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Salal, si gebi ahaanba looga saaro Somaliland dhulkaasi, laguna wargeliyey Somaliland inay muddo yar ciidamadooda ay kaga saaraan meesha, haddii kaleeta khasaare ayna ku sii talagelin inuu meeshaasi ka dhacayo. Walle Ciise waa dhaartay. Horta Ciise hadday Jabuuti xuduudkeeda soo xalliso, garab istaagta daayarta Ciise, waan hubaa gabal madow baa u dhici Somaliland. Haddii Ciise uu waddadaa marana, waxaa waddadaasi maraya Awdal State baa maraysa, laakiin Boram waxay ku qasbantaha laleeyahay inay la midowda beesha Ciise. Ciddii libinta iyo guusha keenta ee Somaliland ka xoraysa dhulka unbaana qaadanaysa xilka madaxweynaha. Libinta yaan lagaaga horrayn, guusha yayna cid kala raacin, ha noqonin maaragtay ninka dee gadaal ku gabada ee hungurigana la yimaada, laakiin maalinka ay baashu u baahan tahay inay dhamaca la galo gabadaha noqoni. Maamulkan ciidankiisu waa ciidan tacadiyo badan geystay. Ciidanka Somaliland tacadiyo badan bay geysteen, in badan oy u geysteen dhalinyarada beesha Ciise. Laakiin dhalinyarada beesha Ciise qorshahoodu waa inay mar ku naaloodaan gubada State of Somalia oo shaqaynaysa oo buuxda oo diyaarsan, waa inay helaan. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin inta ka sokayso waa la halgemi, waana la dagaalamaya. Sidoo kale khiyaaray Samaroon qudhigooda baayar ma dhigayaan. Samaroonka kala qayba qayba ah, qayb u istaagtay baa jirta inaan la joogin maalinkii Somaliland lala sii joogi lahaa. Qayb ciidamo diyaarinaysaa jirta buuraha saaran. Horta reer Sheekh Isxaaq way ogyihiin qudhigoodu dowladnimadu waa wax la wada dhista bahed. Hadday qolo tiri waan baxaynaa, qolana waan baxaynaa, qolana waan baxaynaa tiri, horay wixii ka horreeya Laascaanood awood baa laisku maquunin jiray military, oo ciddii juudhada waa lasoo xidhayay. Hadduu maayar hadlo, hadduu oday hadlo, lamama hadli karinba. Laakiin reer Laascaanood markay is xoreeyeen ee ciidankii Somaliland birta laga aslay, qolo walba juudhaha Somaliland awood kuma maquunis. Hadda wadahadal iyo dhaqan iyo wadaxaajood bay ka gashaa. Waxa hadda Ciisiya Samaroon ka jooga, war ka jooga umay Somaliland leedahay. Hadday maanta reer Laascaanood ahaan lahaayeen Somaliland, Saylac iyo Boram laguma wada hadleen. Laakiin waxaa laga baqayaa dagaalkii horay loogu qaaday Dhulbahante ee lagu fashilmay inuu mid ka mid ah halkaasi ka dhaco. Waa in baryo lagu raadiya marka. Sidoo kale khiyaaray, Jabuuti iyo Somaliland way ka dhex taagan tahay. Dowladdii Somaliland waxay leedahay duulaan baa nalagu soo yahay, duulaan culus ayaa nalagu soo yahay oo ka imanaya dalka Jabuuti. Saaxiibadii aqoonsaday waxay u sheegtay in ay gurmad u baahan yihiin. Ciidan aan u baahanay dheheen, hub baan u baahanay dheheen, tasiilaad kalean u baahanay dheheen, waxyaabo badan. Howlo waaweyn ayaa socda, kursi gaaban ayaa la iskugu fadhiyaa, waana la ishandadaya. Sidoo kale nimankii khayrka darraa ee koonfurta ka dagaalamayay muuqaal ay baraha bulshada ku baahiyeen ayay ku sheegeen in ay joogaan gudaha Somaliland, halkaana ay ka dagaalgalayaan. Fariintooduna ay tahay mid aha waanu joognay, han laga warhayo. Wixii kasoo kordhay khiyaaray halkaan aan kusoo gudbinayna barnaamijka shargale, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.